Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ku sugan madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo weliba madaxweynaha Galmudug, waxaana dhammaantood xilligan ee fadhigoodu yahay Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweynayaashan ayaa dhowaan u yimid caleemasaarka madaxweynihii 10aad ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona dhowaan ka qayb galay. Xog ay heshay Rays TV waxa ay tilmaamaysaa in kulamo kala duwan oo ka socda magaalada Muqdisho oo looga arrinsanaya xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha xilligan talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si gaara diiradda kulamadiisa ugu saaraya nooca ra-iisul wasaare ee xilligan dalka u baahan yahay, isagoona kala tashanaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya madaxda ku wada sugan magaalada Muqdisho ay ugu horeeyaan madaxda dowlad goboleedyada xilligan sida weyn ay isugu dhow yihiin. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayay si gaar iskula shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan isku dhow yihiin, maadaama ay ka mid ahaayeen shakhsiyaadkii daliili jiray madaxdii hore ee dalka maamuleysay, ugu horeeyay madaxweynihii sagaalaad ee talada dalka hayay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamadiisa diradda ku saaraya nooca ra-iisul wasaare ee dalka u baahan yahay, isagoona madaxda dowlad goboleedyada dalka ku cadaadinayo si ay uga arrinsadaan sidii xaalka dalka loo sii badbaadin lahaa, maadaama xilli halis uu ku sugan yahay dalka, islamarkaana ay arrintaasi keentay weerarada kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ku sugan ay ka fulinayaan guud ahaan dalka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa iyaguna siyaabo kala duwan waxay kulamo kala duwan ugu qaadanayaan siyaasiyiinta ugu madaxa taagan ee xilligan Soomaaliya ku sugan, islamarkaana ay kala arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka uu galay oo ugu darantay arrimaha abaaraha iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo ay madaxdu sheegeen in ay halis ku yihiin jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliya. Kulamadan ayaa intiisa badan diradda lagu saaraya xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha ayaana xilligan waxa uu kulamadiisa si gaar ula qadqaadanaya madaxda dowlad goboleedeeda dalka. Maxamed Xuseen Rooble, siyaayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa isna kulamadiisa kala duwan uu diradda ku saaraya xaaladda guud ee dalka, isagoona xildhibaano kala duwan iyo siyaasiyiin la qaadanaya kulamo si xilligan xal looga gaaro arrimo badan oo hortimin u leh dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.